Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Ama Ogtiin Ama Ogtay. Sida caadiga barnaamijkan toddobaadkii laba jeer la wadaagnaa, gaar ahaan maalmaha Axadda iyo dabcan Khamiista markay noo suura gasho. Waxaanu kusoo qaadanaa sheekooyinka naga qarsanay kuwa ka warqabtiin. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo laagarey, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Waxaan ku bilaabay mar koowaad dabcan saaxiibada qiimaha badan toddoba atirisho caane, kuwaas oo Bollywood ka tirsan. Waxaan eegeynaa xaaladda hooyanimo marka ay dabcan galayeen ama hooyo ay noqonayeen, ubadka calooshay ku qaadeen, dhibaatooyin kala duwan ee la kulmeen. Saa darteed arrintan waa personal life oo dabcan quseys nolosha atirishooyinka caanka ah. Waxyaabaha warbaahinta ay dabcan Hindiya ka daabaceen oo si gaara u taabana noloshooda ayaan soo qaadanaynaa. Waxaa mar koowaad ku bilaaban atirishada caanka ee lagu magacaabo Kajol Devgan, u dhexdo Ajay Devgan, sanadii 1999-kiis guursadeen. Kajol waxay sheegtay, saaxiibada qiimo badan, laba jeer inay ilmo kasoo dilmeen. Markii koowaad hooyo noqonaysa dabcan Nysa Devgan curadeeda ay dhashay, kadibna waxay ku qaadatay 8 sano in wiilkeeda dabcan ay dhashay Yug. Saa darteed da-da u dhexeysa Yug iyo Nysa waa 8 sano. Waxaana ugu wacan xaaladaha caafimaad ee la kulantay Kajol, sida ay sheegtay, ayadoo ay dabcan sheegtay marar badan dhibaatooyin la kulantay in muddo ay kasoo kabatay. Markii labaadna hooyo ay noqotay Yug Devgan oo ay hooyo u noqotay, kadibna ma aysan noqon. Marka Kajol Devgan waa atirishooyinka caanka ee Bollywoodka oo inta badan warbaahinta ay soo xigtaan oo ay sheegaan dhibaatooyin ay kala kulantay marxaladda hooyanimada markii ay galaysa labada jeer ee kala duwan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, ma ogtiin, atirishada caanka ee Aishwarya Bachchan inay u dhexda actorka caanka Abhishek Bachchan. Sanadii 2007-dii ayay isguursadeen. Lamaanahan 4 sano kadib waxay hooyo u noqdeen gabadha lagu magacaabo Aaradhya Bachchan oo sanadii 2011 dhalatay. Aash waxay sheegtay, saaxiibada qiimo badan, inay marar badan dhibaatooyin la kulanta dhanka hooyanimada iyo markay uur yeelanaysa, iyo sidoo kale xaalado badan oo caafimaad inay gashay oo adag. Ugu dambeyntiina madcan ay ku farxda markii ay yeelato uurka gabadheeda Aaradhya Bachchan oo hooyo u noqotay. Xitaa waxay sheegtay markii ay foosha maraysay dhibaatooyin badan oo caafimaad inay martay. Saa darteed marka Aash gabadhaan haystaa, kadibna hooyo ma aysan noqon, laakiin waxay sheegtay processka ay hooyo ku noqonaysay iyo sidoo kaleeta markay dhalaysaba dhibaatooyin badan inay ka martay in Aaradhya Bachchan hooyo u noqoto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa atirashada caanka ee lagu magacaabo Dia Mirza oo Bollywood ka horraantii qarnigan kusoo biirtay. Dia iyadana dabcan waxay sheegtay inay haysato dabcan wiil kaasoo xaalad caafimaad dabcan asigana la kulmay, ayadan ee la kulantay. Xitaa dabcan wuxuu ku dhashay wiilkan premature, waqtigii dabcan lagu talagalay uu kasoo hormaray, 9-ka bilood ma uusan dhameysan. Warbaahinta Hindi waxay qoraan 7 bilood meelahaas ayuu ku dhashay cunigan, asigoo dabcan premature u dhashay. Xitaa waxaa la sheegay nidaamka waxay ku dhashay C section oo qaliin ayaa martay, oo caafimaad darada ay la kulantay iyo dabcan dhibaatada ee ayadana martay cunigan uu maray. Laakiin nasiib wanaag cunigeeda haatan uu caafimaad qaba. Waxaa uu jooga wiil, wiilkaasoo dabcan lagu magacaabo Ivan Azad Rekh, 14-kii May u dhashay, oo xitaa dabcan muddo 2 bilood ayuu ku jiray wiilkan dhalada lagu koriyay ilmaha, oo hooyadiis ma uusan la jooga maadaama uu ku dhashay premature ama xaalad dabcan lagu talagalay hooyada inay ku foolato ka hor ay dabcan bilooyin ka hor ku dhashay. Marka Dia Mirza ayaaba ugu daran xaaladda ay martay iyo sida ay sheegtay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Kareena Kapoor Khan. Sida warbaahinta Hindiya ay daabacayaan Bebo, saaxiibada qiimo badan, ayadana waxay sheegtay xaalada caafimaad adag inay la kulantay dhanka maskaxiyan iyo jir ahaan markii labaad ee hooyo noqonayso. Wiilkeeda hadda u jooga lagu magacaabo Jad ma lagu magacaabo igaarka, magaciisa ma xasuusta, laakiin sida warbixinta ku qoran xilligii COVID-19 uu jira ayay dabcan Kareena Kapoor cunigan caloosheeda uu galay waxay la kulan trauma oo xoogaa niyadjab iyo waxay ka qaaday. Qofka markuu horta uu xaaladda hooyanimo galaya ma sahlana, markasta always xanuun kasta u nugulya, laakiin ayadoo corona lagu sii jiro in dabcan maamada ay uur qaado wayba kasii darantee, sababtoo cabsiyo badan iyo khatar caafimaad oo aanan wajihi karin dadka kale ay xamili karaan ayada aysan xamili karin markasta ka fikiraysa. Taasoo dhahda Kareena keentay inay ugu dhacdo trauma iyo xoogaa maskaxiyan iyo jir ahaan iyo dhibaatooyin badan la kulantay Kareena Kapoor sheegta, oo dabcan wiilkeeda labaad hooyo u noqotay in xaaladihii ee gashay markii uurku sida iyadoo corona lagu jira, karoonihii dadka caadigaaba dabcan dhibaato mareen, intee joogtaa hooyo uurle. Marka Bebo waxay ka mid tahay atirishooyinka Bollywoodka xaaladaha dabcan uurkii hooyanimada dhibaatooyin la kulmay. Dhinaca kale Lara Dutta, atirishada caanka ee Bollywoodka ayadan laga dambeey horaantii qarnigan Bollywoodka soo gashay, waxay sheegtay inay xaalada caafimaad dhibaato badan la kulantay, oo xitaa dabcan C section ama qaliin ee ku dhashay wiilka gabadheeda u joogta haatan, sida ay shaaca ka qaaday markay aad iyo aad u xanuunsatay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, oo liiskan ku jirto Shilpa Shetty. Waxaa Shilpa Shetty u jooga horta wiil lagu magacaabo Vivan oo ay si caadi u dhashay, caafimaad qabkeedana heer sare u ahaa. Kadib waxay sheegtay marar badan ilmo kasoo dilmeen. Ugu dambeyntii waxay dooratay dabcan nidaamka loo yaqaano surrogacy ama bacriminta, ayada iyo dabcan odageeda. Dabcan barnaamijka markii bacriminta ee dhacday process kadib waxaa la sameeyey haweeney kale dabcan lagu beeray ilmahaas oo dhashay oo 2020 saas ay dabcan ku haystaa gabadheeda lagu magacaabo Samisha. Laakiin Shilpa waxay tiri nidaamka surrogacy waxaan u doortay marar badan oo ilmo iga soo dilmeen iyo caafimaad ahaan dhibaatooyin badan aan la kulmay awgeed ayaa mar labaad markaan hooyo noqona waxay dhahday processkaasaan doortay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Bipasha Basu oo muddo dheer la nooleed actorka lagu magacaabo Karan Singh Grover, mar dhexdaasi hooyo noqotay.
Bipasha waxay sheegtay, saaxiibada qiimo badan, 2da bilood ugu horeysa sariir inay saarneed, sidoo kale 2da bilood ugu dambeysana ay ka darneed, oo xitaa waxay sheegtay miisaankeeda xadka inuu dhaafay, xanuuno badan ee la kulantay. Waxay tirahda experiencega aan ku arkay processkan u maray sida hooyo ku noqon lahay ma ahan, waxay tirahda, wax lasoo koobi kara. Marka Bipasha Basu ayadan waxay qayb ka tahay atirishooyinka Bollywoodka ee xanuun fara badan, dhibaato badan u maray iyo caafimaad ahaanba xaalado khatar u galay sidii ay hooyo ku noqon lahayn, oo ay barnaamijkeena Ma Ogtahay ama Ogtihiin qayb ka tahay oo dhinaca nolosha jilaayaasha ku taabanen. Marka aragtidiina ka dhiibta qodobkan barnaamijkeena aan kusoo qaadanay. Bal markaan aan soo qaadanay, saaxiibada qiimo badan, superstar Akshay Kumar, ma ogtihiin aflaanta dabcan Malayalamka uu sameeyo uguma horeysa filimka Selfiee in remake ahaan uu soo qaatay mashruucaas oo laga soo minguurisaan ka warqabna Driving Licence oo Prithviraj Sukumar 2019 sameeyey, kaasoo blockbuster ah? Laakiin Kumar waxaa u diiwaan gashan ilaa almost ku dhawaad lix filim hore u sameeyey oo reer Malayalam uu kasoo qaatay, kuwaasoo Bollywood ka dhigay, kadibna uu ku faa'iiday badankooda. Waxaan soo qaadan karnaa kale Bhool Bhulaiyaa 2 oo Akshay Kumar aad iyo aad loogu amaanay. Mashruucan hore sanadii 1993dii waxaa u sameeyey superstarka caanka Mohanlal iyo Shobana, wuxuuna ahaa mashruucaas magacu xitaa lagu magacaabo Manjardasu, oo wuxuu ahaa dhankaas iyo dabcan Malayalamka, wuxuuna noqday filim dabcan blockbuster. Kumara soo qaatay iyo director Priyadarshan, filimkan waxay ka dhigeen super hit. Sidoo kale waxaa laleeyahay Housefull oo taxanaha caanka Akshay Kumar uu soo bilaabo sanadii 2010 oo Kumar ku kala kacay, asigana waxaa le sheek ahaan waxaa laga soo min guuriyay filim Malayalam shactiro badan lagu magacaabo Mathupetty Machan oo sanadii 1998dii directorka mas-uulka lagu magacaabo Jose Thomas, sidoo kale tan Mukesh iyo shakhsiyaad badan ee sameeyeen sidii diiwaan gashan. Xitaa waxaan soo qaadan karnaa Garam Masala oo Akshay Kumar aad aad ugu raaxaystay, John Abraham uu la sameeyey, si weyn dabcan ugu hirgalay. Filimkan Priyadarshan hore uu sameeyey, isla directorkan sameeyey asigoo Hindi ah, asigoo Malayalam wuxuu sameeyey sanadii 1990tii, waxaan lagu magacaabay Bowen Bowen. Mohanlal iyo Mukesh iyo shakhsiyaad badan waxay ka ahayn hogaamiyaal ayay ka ahaayeen. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Khatta Meetha oo Akshay Kumar lagu ammaanay sanadii 2010 oo Trisha la sameysay, inkastoo filimkan Priyadarshan uu director hore kaga ahay oo aad iyo aad loo ammaanay 22 sano kadib markuu ku celiyay mashruucan flop ka noqday. Laakiin hore waxaa uu sameeyey Mohanlal iyo Shobana sanadii 1988dii, waxaana la magacahan Filimka Nadu ayaa la dhahaa sida uu diiwaan gashan. Sidoo kale tan waxaan soo qaadan karnaa filimka Boss oo ma ogtihiin Akshay Kumar uu ku xarakeeyey 2013, inkastoo flop ka noqday, laakiin waa filimada masska Akshay Kumar si aan caadiyan ugu xarakeeyey, xitaa Mithun Chakraborty ee garab siiyeen, shakhsiyaad badan kasoo muuqdeen. Filimkan waxaa sameeyey marka horeeto superstarka caanka Mammootty, magaca wuxuu watay Pokkiri Raja, wuxuu sameeyey sanadii 2010. Malayalamka wuxuu ka noqday blockbuster, laakiin Akshay markuu ku celiyey flop ayuu ka noqday. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa Hera Pheri 3 oo kamid ah filimada Akshay Kumar si aan caadiyan lagu ammaano, asiga iyo Paresh Rawal, Sunil Shetty. Mashruucan asna waa remake oo marka hore Malayalam ayaa sameeyay sanadii 1989kii, magaca wuxuu wata lagu magaca Ramoji Rao Speaking, wuxuuna ahaa filim dabcan lagu ammaanay Fariid iyo Thrikala iyo Sai Kumar iyo shakhsiyaad kala duwanaa sameeya. Marka saddex atooraa sameeyeen, waxaana ku celin Akshay Kumar, Sunil Shetty, Paresh Rawal oo ayagana si classic lagu ammaanay. Marka Akshay Kumar ma dhana Malayalam quute ilaa maadaama Malayalamka uu ninkan kasoo xariifeeyey oo todoba filim oo Malayalam uu sameeyey, saaxiibada qiimo badan, intooda badan guulo lixaad u gaaray markii laga reebo Selfiee oo ka fashilmay iyo aflaan kooban. Marka waxaan isle waa isku raaci karnaa Akshay Kumarna dhana Malayalam quuta, marba haddii filimadaas caanka Kumar markasta lagu xasuusan doonayo uu kasoo qaatay dhankaasi Malayalamka. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagna Ma Ogtiina Ma Ogta kusoo qaadana sheekooyin kala duwan, intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.